Barta TikToka waxaa ku soo biiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad ka badan 10,000 oo qof ayaa durba follow gareeyay ama ku biiray bartiisaasi.
Warkii hore war soo dhaaf. The one and only madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, TikTok uu furtay.
Xasan Sheekho, maantana ma igaga daba yimid TikToki? Madaxweyne, iska delete garay aaladan, ha igaga daba imaanin. Dadkaad guryaha ka saartay baan halkan qaata wax ku siiyaa.
Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn ku soo biiray aaladda TikTok. See wax u jiraan yaaq? Mahmuu madaxweyne ahayn waxaan koobi u yahay. War daacaddii anaa kaala hadlaayo, koobi ma aha. Madaxweynaha qof TikTok ka soo furta ma aha. Saacadihii ugu dambeysay waxaa aad u qabsaday aaladda TikTok kusoo biiritaanka uu kusoo biiray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee ku dhacday? Madaxweynayaashii hore asiga ka horeeyey, horta kuwii hore waa laga yaabaa, kuwii hore ee maaragtay madaxweynayaashii hore sida Sheekh Shariif iyo inay TikTok leeyihiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuuda TikTok le weli ma maqashay. Saacado gudaheedu waxaa kusii maraa 30,000. Madaxweynaha waa socya adeega Shamuuri la rabaa 1 milyan toos in loogu xiro. Marka hore soo dhawaada, halkaa naga daawanaysa waa channelka Samatar Shariif. Maxaa ka jira in madaxweynaha uu kusoo biiray aaladda TikTok? Si aan kuula wadaago faahfaahinta muuqaalkoo dhammaystiran, waxaanu ka codsanaynaa channelka subscribe noo saarta haddii aad ay tahay markii ugu horeysay aana soo booqatay. Sidoo kale qaybta commentiga, madaxweynaha inuu TikTok kusoo biiro ma ku faraxsan tahay, mise waxaa leedahayba madaxweynaha aaladda TikTok waxay ka mashquulinaysaa shaqadiisa? War sidaas maaha. Sida anagoo kale ha u malaynin madaxweynaha inaan bilaa micno TikTok ugu dul wareegno. Madaxweynaha TikTokna dhinacu uga jiraa oo habeenkii markuu jiifanaya waxaa laga yaabaa saacado tobankoo daqiiqa inuu kor fiirfiiriyo fiirfiiriyo wixii niigniikinaya iyo wixii madaxweyne wax ka sheegaya, kadib inuu arko misane si toosa loogu soo shubo xabsiga. Ogaada, madaxweynayaasha caalamka TikTok isticmaalaan. Trump ee dhawaan wuxuu TikTok ka dhex niikinayo. Haddii uu madaxweynehena update noqdo oo TikTok ka dhex niikiyo, TikTok soo galo, wax dhibaataa ma laha. Marka aan u cimaamadno madaxweynaha Shamuuri oo 4 maalin TikTok ku jira milyan waa gaarsiinayna. Madaxweynaha saacadaanu ku jiro 30,000 oo sii maraa, ha lagu tuuro cimaamadda. Wax ka yar 15 saacadood isagoo ku jiro unbaa boqol, maxay ahayd, 115 qof miyaa waxyaabahaas arkayay. Laakiin hadda lasoo wada bandhigay madaxweynaha boqol iyo dhowr markuu maraya, dadku waxay moodayeen in madaxweynaha ay ka tahay mid koobiyo madaxweynaha laga soo samaystay, laakiin ugu dambeyn daacaday noqotay. Waxa uuna follow dhahay Villa Soomaaliya bis, wax kale uu follow dhahay haba yaraatee ma lahan. Waa madaxweynaha meeshiisa unbuu follow dhahsaday. Aanu daawana madaxweynihii saacadihii ugu dambeysay hadalhayn dhaliyey, madaxweynaha TikTok kusoo beeray. Dadkii dhihi jira meeye madaxweynaha la aflagaadeynayo, TikToka la dhex ninkinaya, madaxweynaha si toosa ku arkaa. Haddaba madaxweynaha TikTok aan kusoo dhaweyno. Madaxweyne, ana halkaan aan kaa leeyahay ka soo dhawow. Koley horta YouTube ma daabtaa madaxweynaha isaga? Madaxweynaha aan kaftame, madaxweynaha YouTube ma noogu imaana anagana? Dhibaan waxaa u malaynaya madaxweynaha inuu dhaho anaa hadda wixii ka dambeeya YouTube aan ka bariiseynaya, meel kale layguma ogo inuu dhaha moodaya madaxweynaha. Maxaa yeelay TikTok waa inaad live soo furata libaxa lii dira dhaho. Mise waxaa arki doonaa madaxweynuhu habeen 7 saac live soo furto dhihi doono, yaa Xuseenow, giftiga soo dir hadde. Aaway, aaway Shariif, Shariif, Sheekh Shariif, giftiga iska soo dir. Farmaajo saddex libax igu dhufay inuu dhahaa maleeya madaxweynaha marka dambe. Intaasna kaftan waa. Madaxweyne, haddii aa YouTube noogu timaado mar kale aan kusoo dhawey doonaa. Kusoo dhawow TikTok. Aanu daawana madaxweynaha saacadii ugu dambeysay aad u qabsada aaladda TikTok, weliba dadkii oo isla markaasiba hadalhayn weyn ka dheliyay madaxweynaha aaladda TikTok qaabka ugu soo biiray, dadkii oo isla markaasi madaxweynaha qaarkood ku dhegan. Aanu daawana marka hore.
Hal mid ma ogtihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo biiray bartan TikTok? Ma la socotaan miya? Haddaba waa isku dhammaatay. Waktigii hore ama waagii hore dadkeena reer Facebooka ayay dowladda iyo madaxweynuhuba isha ku hayeen. Hadda wixii ka dambeeya TikTokan joogaa, waa niikiyaa, waa dheelaa, dadaa madadaaliyaa, ma jirto waxaas. Madaxweynuhu ishuu kuu hayaa, waa kuu jeedaa. Bar cusub oo TikTok ayuu furtay oo ah bartan aad u jeedaan. Waxaana ay tani qayb ka tahay ololihiisa dib u doorashada iyo inuu rabo goobtan oo dhallinyaradu ay ku badan tahay inuu soo gaarsiiyo afkaartiisa siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay dowladdiisa 4-tii sano ee uu xilka hayay. Waxaa kaloo xusid mudan in bartan si weyn looga taageero madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhallinyaro fara badan oo caasimadda ku nool oo bartan ama isticmaala ama daawado ay si weyn ula dhalacsan yihiin amniga caasimadda iyo waxqabadkiisa dowladda.
Markii aan soo dhigay barteyda Facebooka, dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya, kuwaas oo sheegaya inaanay tani ahayn news. Laakiin ma ogtihiin in Trump markii uu furtay TikTok in Aljaziira iyo sidoo kale CNN ay ka warramayeen? Ma jiraan warbaahin ka weyn oo Aljaziira iyo CNN ka weyn? Ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxay la qabsadeen newsku inuu keliya yahay dil, dhac, boob, qarax, dhibaato iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Laakiin newsku intaad barateen maaha. Hadda wixii ka dambeeya wax kasta ayaa laga warrami doonaa. Ilaahay dalkeena hanoo nabadeeyo. Laakiin haddaba madaxweynaha bartiisa TikToka dadka ku xiran ma ka mid taha oo follow ma dhahad? Aragtidaada nala wadaag. Aad aad baa u mahadsantihin.
Warkii hore war soo dhaaf. The one and only madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, TikTok uu furtay. Page-kiisa waa kan hoosaan soo dhigay. Anigu waa isxaadiray horta, follow waan dhahay, anaa follow dhahay. Madaxweyne, followda ii back ii soo celi. Madaxweynaha muuqaalkayga hala gaadhsiiyo. Page-kiisa waa kana hoosaan soo dhigay. Madaxweynaha 3000 xoogo wuu marayaa, uma qalmo. Xaashaa lilaahi. Muuqaalka ugu dambeeya inaad u daabataan from godgese wada qora, axyaa dunya axyaa zaman kaga dhiga. Madaxweynaha geesay badan markuu arko wuxuu leeyahay, war ninkan geesay geesay lii soo qorayo waa kee? U yaaca, yaan layga hormarin. Madaxweyne, muuqaalkayga hadduu ku soo gaaro, madaxweyne, xaashaa lilaahi, follow back isoo dheh. Madaxweyne, waa ku salaamayaa, sharaf iyo karaamo, waanu kugu soo dhawaynayaa TikToka. Madaxweynaha buluugga ha loo dalbo, tick-ta buluuggana ha loo saaro. Kulley waaba loo saaraya, anaa oge. Bal idinka follow gareeya, from godgesena u qora. Mar saddexaadna waa ku celinayaa, madaxweyne, igama waxba igama dhintaan. Madaxweyne, follow back isoo dheh. Awalaal.
Barta TikToka waxaa ku soo biiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad ka badan 10,000 oo qof ayaa durba follow gareeyay ama ku biiray bartiisaasi. TikToka Soomaaliya si weyn baa loo isticmaalaa, dadka ugu badan ee isticmaalana waa dhalinyaro. Kusoo biirista madaxweynaha Soomaaliya ee TikTokna waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo muddaxileedkiisa ay dhowr bilood oo keliya ka harsan yihiin, islamarkaana uu ku dhawaaqay inay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Arrintan ayaa loo arkaa mid ka mid ah dadaalada madaxweynaha Soomaaliya ee la xiriira ololihiisa doorashada, maadaama ay TikTok tahay ama ay noqotay madal muhiim ah oo dhallinyarada iyo bulshada guud ahaanba ay si firfircoon ugu wada xiriiraan ama ay u isticmaalaan. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ee Soomaalida ayaa aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu markaasi madashan ama goobtan TikToka uu uga faa'iidaysto sidii uu u gaari lahaa taageerayaal badan, maadaama markaasi barahani bulshada ee TikToka ay door muuqata ay ku yeesheen ololayaasha siyaasadda ee dunida. Waxaana ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo isagu ka mid ah dadka TikToka ku faa'iiday islamarkaana sida weyn u ammaanay, isagoo markii dib loo doortay doorashadiisii dhowaan uu Trump sheegay in TikToku ay kaalin libaaxla ka qaadatay dib u doorashadiisa, islamarkaasna xilligii isaga la doortay TikToka la doonayay Maraykanka in laga mamnuuco ama laga saaro hawada, laakiin uu isagu badbaadiyey. Iminka madaxweynaha Soomaaliya tiimkiisa ololaha iyo sidoo kale dadka la shaqeeyaba waxay u arkaan TikTok inay ka mid tahay aaladaha bulshada kuwooda ugu muhiimsan, waxayna asaasida TikTok ama akoonkan loo furay madaxweynaha uu kusoo aadaya xilli dhowaan madaxtooyada Soomaaliya qeybta warfaafinta loo dhiibay Cabdicasiis Golof Yaro, oo ah khabiir iyo nin saxaafadda si weyn u yaqaana, islamarkaana fahansan dadka iyo goobaha fariimaha iyo meelaha lagula wadaago.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiga ugu soo biiray barta ee TikToka uu akoon cusub halkan uu ku yeelan doono. Haddi kadib bulshadiisa ayuuna si toosa ula hadli doonaa oo aragtidiisa siyaasadeed ula wadaagi doonaa waxa ay dowladda qabatay muddadii 4-tii sana ah ee dowladdiisa markaa uu xilka ee joogay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ogaan doonaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed waxa ay TikToka ay ka dhex qabato, waxa ay kusoo gudbiyaan, haddii ay wanaagna tahay iyo haddii markaasi ay xumaan noqotoba. Si toosa ayuu madaxweynaha haddi kadib kuwa arki doonaa, si toos ayuuna markaa kula socon doonaa waxa adiga halkan aad kusoo gudbiso ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii xagga Facebooka wararka siyaasadda haddi kadib loogu bartay madaxweynaha warkiisa laga soo, laakiin TikToka ayaa haddi kadib uga imaaneysaan madaxweynaha, halkan ayaana kala socon doontaan, adigana halkan ayuu kula socon doonaa waxa adiga aad kusoo gudbiso waxa ay noqotaba.
Barta TikToka madax kala duwan ayaa horey ugu jirtay oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Shariif. Laakiin Madaxweyne Sheekh Shariif madaxweyneyaasha kale waa ka duwan yahay, weliba kuwa caalamka. Isaga bulshadiisa ayuu bartan TikTok ba si toosa ula hadlaa oo uu ku dhiirgeliyaa. Dhawaan waxaa jirtay wiil bartan TikTok isticmaala oo xanuunsanaa oo keliyaha ka xanuunsanaa, ayuu bulshada Soomaaliyeed ka codsaday wiilkan in la dhiirigeliyo oo dabcan taageero markaasi ee loo muujiyo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh isagana ma noqon doonaa sida Madaxweyne Sheekh Shariif, si uu dadkiisa markaasi u dhiirigeliyo oo isagana markaasi ee ula hadlo? Hadda la soco, Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu marayaa 98,000, oo boqolkii kunba wax yar ayaa markaasi ugu haray boqolkiiba followerska inuu gaaro. Hadda waan kala ogaan doonaa cidda taageeranimada dhabta ee ku leh barta TikToka marka la joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda TikTokiisu waa 16,000, Madaxweyne Sheekh Shariifna boqolkii kun wax yar ayaa markaasi uga haray. Laakiin tani waxa ay sidoo kale fududeynaysaa in shacabka iyo sidoo kale iyo madaxda in ay xiriir fiican markaasi yeeshaan, oo madaxda ay meelaha qaar sida bulshada ay isticmaashada bartan TikTok oo kale inay yimaadaan, bulshadu ay si toosa ula hadlaan, oo dabcan xiriirka bulshada iyo xiriirka markaasi madaxda ayaa tani ay fududeynaysaa, maadaama barta TikTok hadda ay tahay barta lagu isticmaalka badan yahay ee caalamka. Madax kala duwan ayaan isticmaasho. Hadda madaxda Soomaalida ugu horeysa bartan TikTok inay isticmaalo, oo madaxweyneyaal waaweyn oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka mid yahay ayaa isticmaala bartan. Maxay kula tahay hadda tani? Muxuu kusoo kordhi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aaminsan tahay bartan TikToka ee uu maanta markaasi furtay? Waxa ay tani kula tahay aragtidaada in wadaag. Aad baad u mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Waxaan ahay Tulir Show, bartan igula saaxiib. Sida kale xagga Facebook ayaan jeclaa inaad igu saaxiib igula noqotaan, oo xagga linkiga uu kor saaran yahay halkaasi ka raac. Waa idin salaamaya, guuleysta dhammaantiina.
Madaxweyne Xasan Sheikh hee TikTok oo samaystay, awal baa laydinla socday asoo TikTok laana. Futada Xasan Sheikh markii la dhahayo, markii la xirxirayo, dadka ma lala socon? Madaxweyne Xasan Sheikh ama TikTok ha samaysto ama ha iska dhaafo, whatever you do on TikTok lasoo geliyo, Madaxweyne Xasan Sheikh waa la sociyaa. Saas ogaada. Marka yaa idin yahay, isdejiya. Marka caga dhigta. Madaxweyne Xasan Sheikh gaalo gurbiye, TikTok gurbiye, TikTok uu samaystay. TikTok xataa magaciisa lagu sameeyey, waxaa la yidhi waa kuu sameynayna, kuusoo sheegayna. Asi ma hayo, dad kala hayo, adminada. Marka muxuu ahay cambuulada iyo qamadigan oo aan helay yaa layga qasin, walaalayaalo. Madaxweyne Xasan Sheikh waa idinla socyaa TikTok iyo TikTok la-aan. Ujeedaa funaanadan Kantukaay, Kantukaayan kasoo gaday, gobolkaasaan kasoo gaday. Ani dhul mareen ina ahayn waa ogtahay. Ha, dhul mareen inaa ahay, you know that. Bismillah. Waa qaldanay, raali ahaada bal. Bismillah.
Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed maanta wuxuu socdaba TikTok buu furtay. Weliba bisha 12aad buu cimaamad soo dhegsaday. Madaxweyne, dee meelo kale baad ka beriisan jidha adigu yahay. Mar qubuurahaad qodi jidhay, mar muslimkaad barakicin jidhay, mar baddaad gadan jidhay. Madaxweyne, TikTokina makoon baa soo dhigata? Madaxweyne, hadda dee waddanka miskaga tahribnaa waa yahay. Dhalinyarteena dad koombada ku ciriirinaysa. Teeda kale, xitaa cimaamadkaaga bisha 12aad maa ka bedeshay, sanad kale maa ka dhigatid? 12aad anaga koomba ii taala. Madaxweyne, xeerka TikTok ma fahansanid. Koombooyinka, madaxweyne, waa la kala leexiyaa. Bishii qof koombo u taala waa laga leexiyaa, xilli kale lasoo dhigtaa. Si wax kaa yihiin adiga. Intaas waa kaftan. Madaxweynaha lagu soo dhaweeyay aalada TikTok, tabtii Trump uu uga campaign gareynayay baraa inuu uga campaign gareeyo. Allah karaamayo madaxweyne, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh madaxweynihii inuu TikTok samaysta waxaa ka daran luuqii in laga wareeriyey codka fariinta dhacaysa: "Madaxweyne, follow back anigay soo dhe. Madaxweyne, caan baanahay. Madaxweyne, follow back soo dhe." Madax iyo madaxweyne waxa ugu dareed, fariinta ugu dareed, qof baa u qoray: "Madaxweyne, guriga nagaad naga barakicisa, ma xasuustaa, madaxweyne?" Waxaa laleeyahay geen baaba ciraan la dhigsanaynaa Xasan Sheekh haddaan nahay. Qofkii ugu horreeyay madaxweynaha uu follow dhahay waa Villa Soomaaliya. Haddaba qofku waxaa laleeyahay commentiga luuqa jam: "War madaxweynaha dee caadi ka daay, TikTok uu furan karaa bini aadan. Xasan Sheekh maxaa TikTok ha furto? Soo dhow madaxweyne, TikTok kusoo dhow." TikTok dag waa waalan baa isticmaalaysa dhihi jiray, laakiin hadduu madaxweyne Soomaaliya uu furanayo TikTok waa meel wanaagsan. Asalaamu calaykum reer TikTok, follow dhaha madaxweynaha, 1 milyan gaarsiiya caawa.